Halkani waa Cerigaabo, halkanina waa Burco, halka kani waa Hargeysa, tanina waa Boorama. Kulmiye ma haysto siyaasi wacan, mana haysto madax dhaqameed, mana se haysto saxaafad muuqata. Hase ahaatee wuxuu haystaa shacab aan la qarin karin. Maanta waxay ku beegnayd maalintii ololaha ee xisbiga Kulmiye. Shalay toolena waxay ahayd maalintii xisbiga Waddani. Labada dhinacba waan qiimeynayay, kamaan hadal. Waxaan doonaya inaan isbarbar dhigo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo isku xigay. Shalay tole xisbiga Waddani ayaa wacdarihiisa ritay, gobollada dalkao dhanna waa looga soo baxay. Sidoo kale maanta waxay ku beegnayd maalintii Kulmiye, isagana gobollada dalkao dhan baa looga soo baxay. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo labadaa xisbi iyo dadka taageerayaashiisa. Xisbiga Kulmiye, sidaan hore u soo sheegay, ma laha siyaasi muuqda oo siyaasiyiinta way ka yaacdo, xagga Waddani bay qabatay. Mana laha madax dhaqameed muuqda oo madax dhaqameedku waa ka yaaco, xagga Waddani bay tagay. Mana laha saxaafad muuqata oo saxaafaddii xagga Waddani bay ridaysa. Muxuuse leeyahay? Wuxuu leeyahay shacab aan la qarin karin. Ceeri Gaabo oo shalay toole Waddani intani uga soo baxday, maantana Kulmiye intana uga soo baxday. Burco oo shalay Waddani intani uga soo baxday, maantana Kulmiye intana uga soo baxday. Hargeysa oo shalay Waddani intani uga soo baxday, maantana Kulmiye intana uga soo baxday. Boorama oo shalay Waddani intani uga soo baxday, maantana Kulmiye intana uga soo baxday. Marka la qiimeeyo gobollada dalka, Ceeri Gaabo Waddani iyo Kulmiye dadka u soo baxay waxaad mooddaa inay isku dhadhow yihiin. Sidoo kale Burco Waddani iyo Kulmiye dadka uga soo baxay waxaad mooddaa inay isku dhadhow yihiin. Hargeysa waxaa ku awood badan Kulmiye, oo muuqaaladii laga soo duubay habeennimadkii iyo muuqaalada laga duubay maalinnimadkii waxaad moodaa Kulmiye inuu yar ku awood badan yahay. Maxaa yimi? Booramaa timi. Boorama Kulmiye waxa uga soo baxay intan, halka shalay toole ay Waddani uga soo baxeen intani. Kulmiye saddexda gobol ee kale ee soo sheegay, marka Berbere laga yimaado oo casarkaa iyadu oo casarka la isaga soo baxayo, casarka un la qiimeyn karo, aan waqtigan muuqaalkeedii soo gaarin. Marka laga yimaado gobolka Saaxil oo waxa weeyaan goortaan muuqaalka duubaya ay tahay subaxnimad, gelinka dambena la isaga soo baxo, waan sugayo bal hadda muuqaalka ka soo baxa. Marka la eego taa iyo Sanaag, marka la eego tan iyo Burco, marka la eego tan iyo Maroodijeex, marka la eego tan iyo Awdal, saddexda gobol ee kale ee waaweyn waa tan dee Sool waxa weeyaan qaybi naga maqan tahay. Marka la eego saddexdaa gobol ee dhammayska tira, hadday tahay Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex, way isaga dhigmaan dhinaca dadka u soo baxay. Codkana waxaa loo saadaalinaya inuu sidan oo kale noqdo. Hase ahaatee Boorama Kulmiye waa lagu garaacay. Ilaahay xaqa sheega buu yidhi, Kulmiye waa lagu garaacay. Kulmiye kuma xisaabtami doono Boorama. Boorama wuxuu isugu biyo shubtay xagga iyo Waddani, laakiin inta kale waxa weeyaan sacab lama saari karo, way isaga dhigmaan. Maroodijeexna waxaad moodaa inuu ku awood badan yahay xisbiga Kulmiye. Maroodijeex marka la eego oo ay Gabiley la socoto, waxay noqonaysaa xagga laguma loodin karo Kulmiye. Iyadana sidoo kale Boorama laguma loodin karo Waddani. Inta kale waa lagu dagaalamaya. Sida aad kala socotaan ololaha, waxa weeyaan waxaad moodaa inay iskuitaal iskuitaal ka yihiin inta kale. Tog Dheer oo aad loogu tiriyo Waddani, dadka uga soo baxay iyo dadka uga soo baxay Kulmiye waxaad moodaa inay isku dhowdhow yihiin. Halkaa iyo Sanaag oo loo tiriyo Waddani, dadka uga soo baxay Kulmiye iyo dadka uga soo baxay Waddani waxaad moodaa inay isku dhowdhow yihiin. Waxaa soo hadhay waa Maroodijeex. Maroodijeex waxaa ku badinaya Kulmiye, Booramana waxaa ku badinaya waxa weeyaan lakuuma daraaday Waddani. Meeshii maxaa yaalla? Intaa kale waa lagu dagaalamaya. Haddaba sidaan hore u sheegay, Kulmiye ma haysto madax dhaqameed, ma haysto siyaasi muuqda, ma haysto saxaafad muuqda, laakiin wuxuu haystaa shacbi muuqda. Xisbiga Waddani waxaa leeyahay ha isdhigani. Kulmiyana waxaa leeyahay xiniyahaaga adeegso, keena badiyaaba waa bahdeen. Aad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nooley.